Habeen hore 9-kii fiidnimo ayaa gurigayga waxaa yimi niman xidhan ninjaha, waxaan dadka argagixisadii ay xidhaan, indhaha oo quri muuqdaan. Halkaa waxay kula kulmeen iyaga oo lix nina oo shan ay indhaha qarsadeen oo ay ninjaha xidhan yihiin, ninna uu cimaamad madaxa ku duubtay, ayay waxay fadhiisteen guriga igu xiga hortiisa iyo sees iga soo horjeeda. Halkaa waxay kula kulmeen inan aan dhalay oo guriga isla gal oo gaari kaga degtay guriga hortiisa, suuqa ka timi. Aniguna waan ka dambeeyey oo waxaan sidhi waxay la socdeen in aad dibadda ku maqnayd. Markay inantii gaariga ka degtay, hadalkoodii ay ku soo kaceen waxay ku bilaabeen: "War waa tan." Waa lagu soo kacay inantii, luquntaa la qabtay, nabaraa loo geystay, mindi ayaa laga geliyey naaska midig. Waxaa dhacay halkaa ka dhacay dhaawacyo. Waxa ay ahaayeen nimankaasi niman aan hore dhaqanka ay fuliyeen loogu arag gobolada Somaliland. Waxa ay maxay ahayd toolay arrintaasi anigu aan dabada u saarayaa xukuumadda Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye oo hore u sameeyey dhacdooyin noocana, oo ay mid ahayd tii Maxamed Faarax Qabile lagu sameeyey ee loo sameeyey cid Maxamed Faarax Qabile disho. Dowladduu la hadlay iyo madaxweynuhu la hadlay iyo Kulmiyuu la hadlay. Markii dambena xitaa inankiisa wax lagu gaadhsiiye, lagu dhaawacay. Waxa aan ugu sababaynayaana dhacdooyinka waa fartoodii, iyaga ayaa yaqaana in ay isu adeegsadaan ama ay dadka u adeegsadaan dhacdooyinka noocana. Anigu hore waxaan u hayey telefoonno laysoo diray oo laygu hanjabayo, waxaan hayey maaseejyo. Waxaan ogahay anigu inuu Ilaahay wax dilo, Alla yaqaan wad uu yaqaan baan anigu ahay. Waxaan u sheegaya bulshada reer Somaliland, dhacdadaasi waa dhacdo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay dabada ku hayaan. Falalkaa hore raggii fuliyeyna weli way joogaana, waa u shaqeeyaan dowladda qaarkood. Waxa aan ugu eedeynayaa xukuumadda Siiraanyo iyo xisbiga Kulmiye waa dhacdooyin ay hore u sameeyeen, falal hore oo ay sameeyeen oo uu lagu fuliyey xildhibaanka baarlamaanka ku jira ee Maxamed Faarax Qabile, in loo adeegsado dad dil shirqoolan loo sameeyo, in markii dambena inankiisa xitaa lagu toogto. Maanta tii teedii weeyaan in guriga hortiisa gurigayga la yimaado, laygu haysto maxaad u hadashay, laygu haysto xaqiiqada iyo dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya, ta gobolka Saaxil iyo culeysyada jira. Waxaan leeyahay aniga waxaan ahay qof Ilaahay yaqaana, Alla yaqaan, waduu yaqaan. Wax ay iga bedelaysaa ma jirto ama hawshaydii aan ku joojinayo. Maanta waa anigaa ka hadlaya. Maanta oo ugu dambaysa waxa aan sheegayaa iminka Berbera dhacdadii shalay ka dhacday iyo dilkii foosha xumaa ee ka dhacay ee ku dhacay taliyihii booliiska ee maxay ahayd tolay qeybta ee Saaxil, Allah u naxariiste. Waxa aan ka dhacday maamul xumada dowladda Siiraanyo iyo Kulmiye kala socodkooda, iyada oo aanay ogeyn meel allaale iyo meel wax marayaan, iyo iyada oo amnigii dalku faraha ka baxay, iyo iyadoo la caadaystay saraakiisha Somaliland ee ciidanka qaranka iyo booliiska in la dilo, qaar horeba hortii la dilay, waxna aan laga qabanin. Maxay ahayd tolay maantana faldambiyeedyo kale laga abaabulayo gobolka Saaxil oo aan ognahay, taasoo salka ku haysa ninkii sarkaalkaha lagu dilay gobolka Saaxil, iyada oo la hayo dadkii arrintaa loo eedeynayo, xukuumaddu gacanta ay ku hayso, laguse qanacsanayn, dad badan oo kalena ay u xidhxidhan yihiin, dhibaatooyin badan oo kale ay ka dhaceen. Waxa aan leeyahay maantana mid kale ayay dowladdu ka abaabulaysaa Berbera. Haddii aanay ka abaabulayn xukuumaddu dhacdooyinka ay wax yar ay ku qaban lahayd ayaa waxay ku qaataan in ay dhibaato kale ka dhalato, iyadoo wax yar la xalin lahaa, sidii tii iminka dhacday ee Ceel Gardi ee aan kunka jeer ka hadalay, ee ay bulshadu ka hadashay, ee keentay in buuraha ay galaan niman dhalinyaro ee keentay sarkaalka dilkiisii in si maamul xumo ah loo tago meeshaas oo ugu dhinto sarkaalkaasi, ayaa maantana mid ka daran oo aarkeediiya laga doonaya Berbere oo ka jirta. Waxaan haddaba fariin u diraya wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka haysta taliska booliiska ina Fadal. Waxaan leeyahay maalinta wax ka dhacaan gobolada, siiba gobolka Saaxil, waxaa ku tagtaan gobolka Saaxil 200 oo gaadhi oo ciidan iyo saraakiila, waxaana isticmaashaan lacag badan oo maanta dadka caydhu hayso Wax u tari lahayd. Waxaan idiin sheegayaa maantana Berbera amni maaha, layskumana halayn karo. Wixii halkaa ka yimaadana idinkay salka idinku hayaan, idinka oo ku xalili kara haddii aa wax u qabanaysaan qaranka iyo ummadda wax yaroo fudud. In maanta la yidhaaho waxaa Berbere wareegaya dad doonaya inay fuliyaan mishiro iyo si dil inay fuliyaan, idinkaa ka dambeeya. Idinkoo laba gaari ku tegi kara meel baad 200 gaari ku tagtaan, sidii aflaanta Hindida marka ay wax dhacaan. Waxaan idin leeyahay maantana taasaa jirta. Rooda haddii aan ahayna waxaan aaminsanaya in Ilaahay wax dili karo. Wax aan anigu arrintaasi ku joojinaya oo aan ka joojinayo dowladda Somaliland maanta iyo xusbiga Kulmiye dhacdooyinka xun ee ay foosha xun ay kula kacayaan ummadda.
Roode Axmed Yaasiin, waxaad tahay guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga mucaaridka ee UCID. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay inaanu Jamaal Cali Xuseen musharax ahayn, taasoo uu ku sababeeyey markii xisbiga UCID uu urur ahaa uun inuu musharax ahaa Jamaal Cali Xuseen. Arrintaas sideed u aragtaa hadalkaa kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe?
Laakiin haddii uu yiri oo uu Faysal saaka warbaahinta la xidhiidhay arrintaasi, anigu waxaan u arkaa arrin aan arrin xusbiga. Xusbi baanu nahay. Xusbiga waxaa u musharaxa Jamaal Cali Xuseen, waxaana ka guddoomiye ah Faysal Cali Waraabe. Keligii Faysal Cali Waraabe ma odhan karo Jamaal Cali Xuseen musharax maaha, waayo xusbigu musharaxa meel bay ku soo doorteen, golo dhaxaa lagu soo doortay, musharaxnimadiisina uu taagan yahay, maantana isagaa u tartamaya kursiga. Faysal haddii uu keligii yiri arrintaasi aniga ilama toosna. Waxa weeyaan arrin Faysal haddii golo dhexe laysugu imanayo, golaha dhexe diyaar baa loo wadayay in laysugu yimaado. Cid arrinta golaha dhexe ka baqaysaana ma jirto. Golaha dhexe lafdigiisa wixii ka soo baxa inuu sugo Faysal iyo Jamaalba ayay xaq u leeyihiin, laakiin musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID waa Jamaal Cali Xuseen. Faysalle wuxuu yahay guddoomiyihii xusbiga, isagaana isaga oo aan cidi khasbin Faysal ka tanaasulay xubinta musharaxnimada, hibeeyeyna xusbigana niman dhalinyaro ay iska soo saareen. Markaa kabacdi ummadda reer Somaliland oo dhani waxay naga iibsatay nimankii dhalinyarada ahaa ee xusbiga ku soo biiray ee musharaxiinta u ahaa. Maantana tii ayay ku taagan yihiin, anna tii ayaan xusbiga ugu shaqaynayaa oo aan xusbiga ku ahay inuu musharax ka yahay Jamaal Cali Xuseen, Faysalna ka yahay guddoomiye. Intaasaan ogahay.
Media Production.